Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyey shirka beesha caalamku ay ku muujinayso taageerada ay u hayso Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkana waxaa inoo haysa Nasra Bashiir Cali.
Shirkan gaarka uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa looga hadlayay dardargelinta taageerada beesha caalamku ay siiso Soomaaliya si loo xoojiyo horumarada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka samaysay hanaanka maamulka maaliyadda, amniga, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga dowladnimo, islamarkaana loo taageeri lahaa qorshayaasha waaweyn ee dowladda Soomaaliya doonayso inay ku horumariso dalka, ka uu saldhig u yahay in maalgashi lagu sameeyo dalkeenna. Shirka oo ay ku sugnaayeen xubno ka socday dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay horumarada kala duwan ee dowladda Soomaaliya samaysay, sida hufnaanta maamulka maaliyadda, amniga, dhismaha ciidanka qalabka sida, xiriirka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, taa oo ay si weyn u soo dhoweeyeen ka qaybgalayaasha ka socday beesha caalamka ee ka qaybgalay shirka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka hadlay shirka ayaa xusay in dowladda Soomaaliya horumar weyn ka samaysay qorshaha dhismaha ciidanka qalabka sida, qaybtii ugu horreysana ay maamulka Puntland ku soo wareejiyeen dowladda dhexe, taa oo ka dambeysay ama suurtogelisay wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dhistaan ciidan qaran, dhowaana lasoo bandhigi doono tirada rasmiga ee ciidanka xoogga dalka si loo ogaado baahiyaha ay qabaan waxna looga qabto. Beesha caalamka ayuuna uga mahad celiyey taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Xubnihii ka socday beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhoweeyey islamarkaana wax lagu farxa ku tilmaamay horumarka dowladda Soomaaliya ka samaysay hufnaanta maamulka maaliyadda iyo bilowga diiwaangelinta ciidanka qalabka sida ee mushaarkooda lagu bixinayo akoonada, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Marka si caalamku u bixiyaan dhaqaalihii loo baahnaa, waxaa shuruudda ahayd kow, in wasaaradda maaliyaddu ay hagaajiso sida ay u maamusho maamulka iyo maaliyadda; labo, in la kordhiyo dakhliga dalka oo canshuuro la qaado si Soomaaliya loo gaarsiiyo xaalad ay isku filnaato dhaqaale ahaan; iyo saddex, lacagta yaroo ay hayso siday u maamulayso oo gaar ahaan ciidanka in mudnaan gaara loo siiyo. Arrimihii o dhan ayaa muddo 8 bilooda wasaaradda maaliyadda iyo Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ka wada shaqaynayeen. Maantana waxaa wasiirka iyo madaxa Bangiga Adduunka warbixin ka bixiyeen inay xaaladdu meel fiican marayso, Soomaaliyana ay ku dhowdahay dhowaan in laga cafin doono deymihii lagu lahaa, kuwaasoo keeni doonta in horumar iyo dhaqaalo badan Soomaaliya lagu siiyo wadooyinka iyo dhisidda hay-adaha dowladda, taasoo shaqo badan abuuri doonta. Marka waxaa maanta lasoo dhoweeyey horumarka laga sameeyey dhanka maamulka iyo maaliyadda, gaar ahaan sida ciidanka muxuu ahaa loo maamulay maaliyaddooda. Waxaan lagu ballamay in la sii joogteeyo nidaamkaas oo maamulka iyo maareynta maaliyadda, caalamkuna uu ballan qaaday in wax laal wixii dhaqaale iyo taageera uu bixin doono.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.